Xildhibaanada golaha shacbiga baarlamaanka dalka oo maanta akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka tacliinta sare. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka oo maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada oo ay horey u geysay wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee dowladda Jarmalka u qaabilsan Geeska Afrika. Masar oo ku baaqday xabad joojin laga hirgeliyo Gaza. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeenimo. Iminkana kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Waana habeenimo Isniin ah oo Talaada ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka Oktoobar 2024-ka. Xildhibaanada golaha shacbiga ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka tacliinta sare, sida warkan ay ku faahfaahinayso Amaal Qaaje.
Mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulanka 34aad ee kalfadhiga shanaad. Kulanka waxaa guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Kooramka oo maanta ku furmay 142 xildhibaan ayaa waxa uu ajandihiisu ahaa dhaarinta wasiiro magacaaban iyo sidoo kale akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka tacliinta sare.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale dalka u taalla. Wabilaahi towfiiq. Hambal iyo soo dhawaada.
Dhaarta kadib mudanayaasha golaha shacabka ayaa waxa ay ka doodeen akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka tacliinta sare oo ay dhowaan soo gudbisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya.
Waxaan bogaadinayaa marka koowaad sharcigan tacliinta sare ee la keenay maanta oo runtii ah mid aada muhiim u ah, baahidiisuna ay aada iyo aada u taagan tahay. Wasaaradda oo si qurux badan uga soo shaqaysay iyo guddiga arrimaha bulshada labadaba waa mahadsan yihiin. Waxaan arkaa ahamiyaddiisa waxay ka muuqataa sharciga dabcan sidii markii la keenay uu dooda u dhaliyey, xiisadda iyo xamaasadda uu yeeshay ayay ka muuqataa. Hadduusan aada muhiim u ahayn, xiisaddaa iyo xamaasaddaa ma keeneen. Waxyaabo iska farsamo ahoo dabcan wax badan oo lagu biirin kara waa iska jiraan, laakiin sharciga aad buu u wanaagsan yahay sidaan u arko.
Barnaamijkana wax badan ayaa laga soo shaqeeyey. Waxaan is dhihi karaa wasaaradda keliya oo maanta mataqaanaa wasaaradaha xukuumadda si fiican ay u shaqaysay, laakiin wasaaradda keliya oo dhalinyarada baahidooda ay mataqaanaa buuxisay waa wasaaradda waxbarashada waaye. Marka waxaan rabnaa aan ka codsaynaa xildhibaanada, maadaama guddiga aan ku jiro, inay arrintan ay soo fududeeyaan, maadaama mataqaanaa wax badan la sugaayo. Sanad dugsiyeedkeena muxuu ahay isha haddeer soo xirmayna, mataqaanaa arday badan ayaa ka soo baxday oo weliba kaalimaha koowaad ay soo galeen. Wixii farsamo ah waa la sameynayaa. Mudane wasiir, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa.
Dad u bisil oo aqoon u leh tacliinta ku soo dhex jiray. Aniga xoogaa baan kala socda tacliinta. Dadkaas marka kulligood waxaa weeyaan dadkii khubaro la dhihi lahaa, dibadda looga yeeran lahaa camal ay u dhigmaan. Saa darteed waxaan qabaa in si niyadsami ah, kalsooni leh lagu meelmariyo sharcigan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Faarax Cabdilqaadir ayaa waxa uu mudanayaasha golaha shacabka uga mahad celiyey sida wanaagsan ay uga doodeen akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka tacliinta sare.
Waddan hadduu rabo, haddii la rabo in la dhiso, qaybtii laga rabo waddankaas in laga dhiso waa in marka hore tacliintiisa sare la dhiso. Daraad waxaan u dabaaldegaynay markabkii shidaalka Sahminayay runtii waa wax aada iyo aada u wanaagsan, laakiin su-aasha weyn waxay tahay imise khubaro Soomaaliyeed oo muwaadiniin daacad ah oo aqoon u leh waxyaabaha shidaalka la xiriira, sharciyadiisa, soo saaristiisa, maamulkiisa, meeleyntiisa, imisaynu leenahay? Marka haddaynu doonayno inaynu ka faa'iidsano khayraadkeenna buluugga ah iyo baddeenna, waa inaan su-aasha koowaad isweydiinaa dadkii waxaan noo hayn lahay ama noo aqoon lahay hadda aynu samayno. Marka tacliinta sare waa meesha waxaas ee laga sameeyo. Waxaan runtii marna la iska indhatiri karin oo anigana aan goobjoog u ahaa, idinkuna goobjoog aad u ahaateen, 30kii sane lasoo dhaafay dadaal iyo isxilqaan weyn inuu jiray oo tacliintaas lagu saleeyay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xidhay ayaa sheegay in hindise sharciyeedka tacliinta sare uu gudbay akhrinta saddexaad, islamarkaana lagu wareejiyey guddiga ku shaqada leh.
Guddigii ha lagu wareejiyo, yacni si akhrintii saddexaad iyo odaynta ugu soo diyaariyaan, kuna soo daraan soo jeedinta maaragtay nidaamka waafaqsan oo lagama maarmaankan ay kusoo daraan. Aad iyo aad mahadsantihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Amaalqaajo, warbaahinta qaranka.
Aqalka sare ee baarlamanka dalkeena ayaa maanta ansixiyey hindise sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada oo ay horey u horgeysay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka. Mukhtaar Cabdilcasiis Timcade ayaa ka waramaya.
Kalfadhiga shanaad kulankiisa 17aad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana uu heliyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, waxaa maanta looga hadlay shuruuc muhiim ah oo la hor keenay golaha. Ajendayaasha kulanka maanta ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindisi sharciyeedka badbaadinta dhirbeereedka iyo takoorka iyo akhrinta koowaad ee hindisi sharciyeedka abuurka iyo noocyada eyniga dhirbeereedka oo ay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee xukuumadda Soomaaliya hor keentay golaha, iyadoo sidoo kale fadhiga akhrinta saddexaad lagu marsiiyey hindisi sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka oo ay golaha hor keentay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ee xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa golaha ka hor akhriyey ahmiyadda ay waddanka u leeyihiin hindisi sharciyeedyada badbaadinta dhirbeereedka iyo takoorka iyo sidoo kale hindisi sharciyeedka abuurka iyo noocyada eyniga dhirbeereedka, kuwaasi uu sheegay in wax weyn ay ka tiri doonaan kor u qaadista wax soo saarka beeraha iyo badbaadinta dhirta.
Horeyse wax ku saabsan beeraha Soomaaliyeed taageeraya la hor keenay golayaasha, iyaguna waa 2020kiina dib bay u noqdeen oo uma dhaqangelin, laakiin waxaan rajaynaynaa hadda inay dhammaystirmaan oo lagu shaqeeyo. Hay-addaas iyo saddexdaa sharci waxay wax weyn u tarayaan beeraleyda kobcinta wax soo saarkooda, waxay wax weyn ka tarayaan badbaadada dhirta. Oo mudane guddoomiye, dhirtu sida bini aadanka xanuunada looga waardiyeeyo ee looga waardiyeeyo xanuunada faafa, dhirtuna saasoo kale ay leedahay, xanuuno faafay leedahay oo laga waardiyeeyo.
Xubnaha senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa intaasi kadib gudagalay akhrinta saddexaad ee hindisi sharciyeedka xuquuqda naafada qaranka oo ay golaha horey u horkeentay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo guddiga garsoorka aqalku ay sixid iyo sidoo kale siiqeyn kusoo sameeyeen. Senator Siciid Cabdi Xasan Cowke oo xubin ka ah guddiga garsoorka ayaana golaha u faahfaahiyey qodobada ay kusoo dareen sharcigan.
Waxaa lagu sameeyey kordhin siiqayn, waxaana loo dhigay sida tan: Dowladda federaalku waxay diyaarinaysaa manhaj waxbarasho oo ku habboon dadka naafada ah, sida manhajka dhagoolayaasha, manhajka indhoolayaasha, manhajka dadka otiisamka iyo manhajka afka iyo dhagoolayaasha. Qodobka 22aad ee xeerkan ciwaankiisa waxaa laga dhigay sida tan: hirgelinta waxbarasho gaara oo agabkeeda wadata.
Senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey hindisi sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ee xukuumadda Soomaaliya Xanaan Cabdicasiis Bare ayaa golaha uga mahadcelisay ansixinta hindisi sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka.
Waxaan ugu mahadnaqayaa guddoonka aqalka, guddiga ka soo shaqeeyey Iyo dhammaan sanatarada sidaad ugu doodeen, u falanqayseen, u codayseen iyo sida waajibkiina u gudateenba. Tani waxay ka turjumaysaa bisaylka iyo hufnaanta hogaamiyeed ee guddoonka golaha aqalka iyo sanatarada oo ay ugu adeegayaan dalkooda iyo dadkooda si loo gaaro islamarkaana loo suurtogeliyo yoolalka iyo adeegyada horumarinta u leh dowladnimada.
Gudoomiyaha guddiga garsoorka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senator Naciime Xasan Garweyne, ayaa iyaduna goobta ka hadashay, iyadoo tilmaamtay in guddigu ay shaqo badan ka soo qabteen hindisa sharciyeedka maanta la ansixiyey, islamarkaana uu muhiim u yahay dadka baahiyaha gaarka qaba.
Sharcigani waa sharci khuseeya, saan hore uga hadalnay, dad nugul, dad aan xuquuq lahayn, dad runtii ku dulman waddankeenna, hadday noqoto xaggii arrimaha bulshada, caafimaadkii, waxbarashadii, accessibilitygii oo dalaamiyo iyo buildingyo iyo meelay maraan aan lahayn.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Soo diyaariyey sharcigan iyo dhammaan senatarada sida fiican oo aan dhibaatalada ahayn u ansixiyey sharcigan, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Mahadsanidin.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee dowladda Jarmalka ee u qaabilsan Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha ee dalkeena iyo ergeyga gaarka ah ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Jarmalka. Ergeyga gaarka ah ayaa ugu hambaliyeeyey Soomaaliya horumarka dhinacyada kala duwan ay gaartay labadii sano ee lasoo dhaafay, oo ay ka mid ahaayeen deyn cafinta, ku biirista East Africa Community, qaadista cunaqabateynta iyo weliba in Soomaaliya ay ku guuleysatay kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 2025 ilaa 2026. Ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa isna ugu mahadceliyey dowladda Jarmalka taageeridda ay siiso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadaalada ku aadan xasilinta gobolka. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhinaca maaliyadeed ah, kaasi oo diiradda lagu saarayo iskaashiga difaaca. Tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo xiriirka labada dal ee horumarinta difaaca ayaa wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, iyo wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Turkiga, Mudane Yaasir Guler, waxay ku kala saxiixdeen gudaha dalkaasi Turkiga, iyagoona heshiiskaasi iskaashiga maaliyadeedna diiradda lagu saarayo iskaashiga dhinaca difaaca. Heshiiskan taariikhiga ah ayaa ujeediisu tahay xoojinta iskaashi ee dhinaca kala duwan, sida kobcinta iskaashiga faa'iido u leh labada dhinac, waxaana heshiiskan lagu kala saxiixday kulan heer sare ah oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan labada dowladood, iyadoona heshiiska lagu soo bandhigay sida ay uga go-an tahay Turkiga inay Soomaaliya ka taageerto dib u soo kabashada dadaalada horumarineed ee socda. Iskaashigan ayaa si gaar ah muhiim uga ah Soomaaliya oo sii xoogeysanaysa dib u dhiska ciidankeeda kadib sannado badan oo colaado iyo weliba xasilooni darre ay ragaadiyeen. Sida ku cad heshiiska, Turkiga wuxuu buuxin doonaa kaalmo dhaqaale oo loogu talagalay mashaariicda horumarin. Dhismaha wadada laamiga ah ee Muqdisho ilaa iyo deegaanka Ceelcadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhismaheedii bilowday. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Maxamed Saleebaan.
Halkaan idinkala soo hadlayo waa waqooyiga Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaan ku suganahay meel aan ka fogeyn suuqa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa ka bilaabatay halkan waddo laami ah oo ku sii jeeda gobollada qaar ee dalkeenna. Waddadu waxa ay ka baxdaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana fidinta waddadun ay sii socotaa ilaa iyo degmada Gubadley ee gobolka Banaadir.
Hase yeeshee hadda waxaa la bilaabay in la saaro laami cusub. Dhismaha waddadan oo ah tan ugu dheer Muqdisho kuna wajahan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa waxaa qaybaha ugu horreeya maalgelinaya maamulka gobolka Banaadir, halka ay dhismaha laamigan fulinayso shirkadda Dhis Contracting Company. Dhismaha waddadan ayaa qayb ka qaadanaya horumarka degmadan Kaaraan iyo deegaanada kale ee ay mari doonto, waxaana haatan la dareemayaa inay ka qayb qaadanayso isu socodka gaadiidka dadka iyo horumarka ganacsiga. Sheekh Xuseen oo ku hadlayay afka shirkadda Dhis ee laamigan dhismihiisa ku howlan ayaa ka warbixiyey sida ay shaqadu u socoto.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan joogno maanta waddadii Kaaraan oo aan bilownay muddo 2 maalmood ka hora, dhismihii laamiga aan bilownay. Waddadaani waxay ka bilaabataa suuqa Kaaraan. Waddadaani waa 12 kilomitir oo laba seed ah oo kiiba oo 30. Waddada guud ahaan waa 30, waa laba side. Side kasta marka waxa waaye 10 ilaa mashabiyeediga oo laba dhinac mashabiyeedi dhexay leedahay. Wakhtiga aan rabno inaan ku soo gebageb inaan shaqadaas ku qabanno, waxaan rabnaa maadaama lagu jiro xilli roob inaan sida ugu dhaqsiyaha badan phase-ka koowaad ka gudubno, phase-ka labaadna aan u gudubno waqti dhowaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo. Sidaasaan rabnaa inaan aan ku wadno hawsha. Dhammaan tasiilaadkaan u baahnay waa haysanaa, qalabkii iyo laamigii iyo wax alla wixii tasiilaadayo shaqadan aan ku qaban lahayn waa kuwan, waa diyaar, waa arkaysaan gadaasheenayaal.
Qaar ka mid ah shacabka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa soo dhoweeyey dhismaha laamigan casriga ah ee degmada ka socda.
Shaqadan qurxooneed meesha ka qabateen aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waa wax bulshada u baahneed, waa wax laydinka sugaayey. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Dowladdana Allaha xoogeeyo iyo intii juhdi gelisay, Ilaahay idankiisa saasaan idin leenahay. Marka alxamdulilaahi, mahaan lugtaynaan umar la'ayn. Hadda waa tanaa, baabuur iska dhaafa, lugtaynaan umar la'ayn. Okay, waxaan u jeednaa mugga hadda in shaqa laga qabtay, shaqada qurxoonaad qabateenaan arkaynaa. Marka annagana waxaa naga go'an dakhliga canshuurta dowladda inaan bixinno.
Waddanka haddii la dhiso oo la qurxiyo waa kalsoonida, horumarka, dhiirigelinta. Inkastoo aan jeclaa waddankeyga oo ku faanaa, horumar waxaan u rajeynaa Kaaraan. Waxaa raa sida Maraykanka camal inaan dhiso, laakiin dowladana waxaa u rajeynaya laami qurux badan, kuwa dhisaan khayr alaas iyo kuwa soo abaabulin khayr alaas, dhammaan ummadda alaa dhaafo.
Degmada Kaaraha laamigeeda sidoo kale aad way ugu wanaagsan yihiin dhisida laamiga, waayo qof walba waayeelka maanta bacaadka lagu awgeli lahaay ama ku socon lahay waa u fududeynaya. Sidoo kale dad waxbarashada ardayda u socoto, gawaarida, wax oo dhan aad ayuu u wada sahlan yahay laamiga dhisidiisa. Dhammaanna waana anfacayaa dowladda dhisayso iyo dadka dhammaan wada dhisayaanna waa wada duceynaynaa.
Waa ku faraxsannahay laamigiisa inuu habeeyey, maasha Allah. Inta ka qayb qaadatay waxaan leenahay Allah barakeeyo, inta dhimana Allah noo dhamaystiraa leenahay, maasha. Wax badan, wax badan bulshadii noloshooda wax badan faa'iido leh. Jajabkii, boorkii iyo waa ka raysanay iyo baabuurtii iyo dadkii kulli kulli waa ka raysanay, maasha Allah.
Wadda wax badan ay faa'iideysaa, cid walba og, dadka waxgaradka og, dadka diinka la og, wax badan ay faa'iideysaa. Intii oo ka soo qayb gashay, intii oo ku dadaashan, khayr la siinan.
Waxaan meesha ugu mahad celinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan. Hawshaan la'aantood uma socoleen. Maanta waxaan ku faraxsanahay inoo iskool Amjad Irshaad oo laamiga socdo. Hadda intaan in ka badan suginaaday, Xaawo Casir ilaa Gubadley suginaaday, insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Mudane Faarax Cadaani, ayaa waxa uu sheegay in jidkani noqon doono kan ugu dheer caasimadda, isagoo u mahad celiyey shirkadda Dhis ee laamigan fulinaysa.
Maanta heer meel fiican oo maraa. Waxaa nala jooga kabanigii shirkaddii guddoomiye Maxamed Dhicisow iyo Shicsoon iyo howlwadeennadii dhammaan asla joognaa. Maanta waxaan kormeeraynaa shaqada siday u socoto. Waddadan waxay ka bilaabanay Kaaraan, gobolka Banaadir, gaar ahaan labada degmo Gubadley iyo Kaaraan, waxayna u gudbaysaa gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay isku xidhaysaa gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Kaaraanay ka bilaabanay, Gubadley maray, gobolka Shabeellada Dhexeyna u gudbay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kabanigan inay kabaniyaasha kale ay ku daya doonaan shaqada qurxoon oo wadiyo. Dadka deriska oo guryahan waxaan fariin waxaan u diraynaa in waddada la quraxsado oo nalayntii iyo nadaafaddii laga qayb qaato.
Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, waqooyiga Muqdisho, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar ku qabatay kulan looga hadlayay ka hortagga khataraha iyo masiibooyinka, sida warkaasi inoogu soo diray Cabdiraxmaan Xuseen Cumar.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ku qabatay kulan looga hadlayay ka hortagga khataraha masiibooyinka iyo leexsashada arrimaha gargaarka. Waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa Xubno ka socday NGO-yada ka howlgala magaalada Jowhar. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Hirshabelle ayaa ka qaybgalayaasha sharaxaad ugu bixiyey ujeedka kulankan.
Hay-adaha kaleete wasaaradda ee joogo, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha yareynta khataraha musiibooyinka, ururada rayidka, hooyooyinka, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah kulankeenan wuxuu la mid yahay kulamadii hore aan usoo qabanaynay, inkastoo xoogaa yar ka yara duwan yahay. Maanta halkan waxaan u fadhinaa insha Allah inaan ka wada discuss garayno priority-ga, waxyaalaha hortubinta u leh arrimaha la xiriira yareynta khataraha musiibooyinka, iyo sidii aan input idinkaga helaynin istiraatiijiyada wasaaraddu ay diyaarinayso ee la xiriiro wax loo yaqaano DRR ama disaster risk management. Insha Allah inaas ayuu ku saabsanaan doonaa kulankeenna. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan maskaxdiina iyo aqoontiina iyo fahamka ka haystaan local contextiga inaan ka faa'iidaysano oo aan dhammaan aan la wada imaano qorsho maangal u ah sheeg degmadan Tanjuar iyo guud ahaan Hirshabeelle.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar, Cumar Gaabo, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ay ka go'an tahay ka hortagga arrimaha leexsashada gargaarka. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in wasaaradda sidoo kale ay qorsheynayso in la kordhiyo wacyigelinta bulshada.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad mar walbo na soo ajiibtaan, ayadoo laga wada shaqaynayo danaha Hirshabeelle, gaar ahaan yareynta khataraha iyo barnaamijyadeennii hore oo ahay ayagana leexsashada gargaarka. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan maanta nagala soo qayb gashaan shirka muhiimka ah. Siduu agaasimaha sheegay, shirka maanta shir badan oo wasaaradda ay idiin soo gudbinayso ma aha. Waa in waxa fikirkiina ee maanta la qaato idinka in group group loo fadhiisto, kadibna wixii idinka soo baxo iyo wixii wasaaradda ku darto saas hadhow sharci ku noqdaan. Saasaan rajaynaynaa hadhuu ilaa yiraahdo. Marka waxaan idinka rajay doonaa in uu fikir wanaagsan ee anfaco ummadda reer Hirshabeelle, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle, guud ahaan Soomaaliya anfaco mid inuu noqdo. Saas darteed shirkeena maanta wuu inuu furan yahay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Sanataro ka tirsan aqalka sare ee dalka ayaa Muqdisho uga qayb galay caleemasaarka mid ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay laguna soo dhoweynayey nabadoon Sheekh Farxaan Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar oo ka mid noqonaya nabadoonnada beelaha Soomaaliyeed, dhowaana lagu caleema saaray magaalada Cadaado, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan waxaa ka soo qayb galay senataro ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin hore oo xilal kala duwan dowladihii dalka soo maray uga soo qabtay, saraakiil, odayaal dhaqan oo ka kala socda dhammaan beelaha Soomaaliyeed, marti sharaf kala duwan iyo boqolaal shacaba. Qaar ka mid ah waxgaradkii, mas-uuliyiintii hore, culimo iyo saraakiil oo munaasabadan ka hadlay ayaa soo dhoweeyey nabadoon Farxaan, iyagoo ugu duceeyey mas-uuliyadda loo igmaday in Alla u fududeeyo.
Dembiga halkaan la nimid Ilaahu naga dhaaf. Soomaali Ilaahu midee, cadaalad Ilaahu sii, nabadda Soomaaliya Ilaahu siday colaaddu u aafaysay oo ugu timid, Ilaahu qadarkaaga macluumkaa ayay ku noqotay. Adugu raallina kama ihid, annaguna raalli kama nihine, nabad sidaasoo kale u camimta Ilaahu u keen.
Beesha reer Warfaa oo walaalahaya ayaa gogoshan Soomaali weyn u dhigtay. Ujeedkooduna wuxuu yahay nabadoon ay doorteen, degmada Cadaadood ku soo doorteen, ku soo caleema saareen, inay baahiyaan, ummadda Soomaaliyeed tusaan, la xiriiriyaan. Nabadoonka waa aqoonsannahay, waana la shaqaynaynaa.
Waxaan wax ka soo dhowaynayaa waan aad ugu hambalyaynayaa nabadoon Farxaan Sheekh Maxamuud oo halkan lagu shaacinayo.
Marka waa baryay sacaba laguma dayo, waa baryay sacaba laguma dado. Meeshan waad arkaysaan xafladda iyo xiisaha iyo xandaririgta ka socda. Waa doorashada guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan, khaasatan Haysow, khaasatan reer Warfaa.
Ayaa meeshaan xafladeediiyo gogosheedu yaallaa.
Walaalahaya beesha reer Warfaa oo soo doortay nabadoon Farxaan Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar, waxaan u soo dhowaynaynaa siday u qaadeen, waa la qaadnay.
Waxaan u hambalyaynayaa Sheekh Farxaan Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar Warfaana. Waxaan leeyahay danta aa ka leedihiin Allah idinka siiyo.
Waxaan leenahay nabadoonkii la mahdiyo oo maaragtay beeshii dooratay iyo inta uu ka dhex shaqaynaya ay mahdiso, Allaha kaa dhigo.
Nabadoon Warfaa maahide, waxaa tahay way ku soo direen, way ku soo saareen, nabadoon Haysow, nabadoon Saleemaan, nabadoon Habargidir.
Mas-uulka kan mideeyada ere ma ee aragtay ree Xaaji Saleebandhay walman ee mideeyada ere ummadto dhanga mideeye.
Maanta waxaa farxad weynaya inaan ka soo qayb galo caleemasaarka nabadoon Farxaan Maxamuud Cumar, nabadoonka beesha reer Warfaa Xaaji Saleemaan. Nabadoono soo dhowow, waxaan salaamayaa intan shicib meeshaan fadhido.
Asagoo nabadoon u ah beelweynta reer Warfaa, waa nabadoonkoodii, waa aqoonsannay, waa soo dhowaynaynaa.
Weye, waxaan soo dhowaynaynaa nabadoon Sheekh Farxaan Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar. Mudane, soo dhowow, waa lagu baahan yahay, waa ku garab taagannahay.
Nabadoonka nabadoonka guulaysta, nabadoonka carabkiisu soo laaban, nabadoonka cumriya, caafimaad Ilaahay ugu daro, Ilaahaygii subxaana wa tacaala ahay aan u baryaynaa.
Waxaan soo dhowaynaynaa nabadoonka guud, anoo ku hadlahaya xildhibaanada Galmudug, magacaygana layahay Xildhibaan Caloolgeel loo yaqaano.
Senator Siciid Siyaad Shirwac, Senator Deeqa Xasan iyo Suldaan Mawliid Suldaan Jaamac Suldaan Axmed Nuur ayaa dhankooda hambalyo u diray Suldaan Farxaan.
Nabadoon waa xubin muhiima oon bulshada looga maarmin. Waxaaba ka muuqda magaciisa nabadoon, nabaduu doonaaha layidhi. Farxaan, soo dhowow. Suldaankii Saleebaan baa invitationka ii keenay, waa ku soo cajiibay. Halkan bah iyo boqolaa loo fadhiyaa, soo dhowaada, garabkiinaan taagannahay.
Nabadoonka waan u ducaynaynaa. Maanta madashan waa duco, hambalyo iyo soo dhoweyn. Waan kuugu hambalyaynaynaa mas-uuliyaddaas lagu dhiibay, waana kuugu ducaynaynaa, waxaan kuugu ducaynaynaa inuu Ilaahay kula qaado.
Bitaan bulsho ayuu nabadoonku ku yimid. Waxaa doortay oo keensaday dadka halkaa fadhiya ee hoolku qaadi waayey ee bannaanka jooga eed markhaatiga ka tihiin ayaa nabadoonka doortay. Beeshaani waxay ka mid tahay beelaha ugu waaweyn, beesha reer Xaaji Saleebaan. Gogoshu waxay ka dhacday Cadaado. Gogoshu waxa ay socotay muddo 2 bilood ah. Nabadoonka caleemasaarkiisii iyo duubkiisii nasiib umaanaan helin, kamaanaan qaybgelin. Baxdaa la geeyey. Nabadoonku wuxuu ka qayb qaatay goglihii nabadeed ee ka dhacay gobolka Mudug iyo Galgaduud. Dhammaan nabadeyntii muddada yareed oo uu joogay shaqo culus ayuu qabtay nabadoon Farxaan.
Ugu dambeyn waxaa xafladdan soo xiray nabadoon Sheekh Farxaan Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar oo xafladdan lagu soo dhoweynayay, waxaana uu u mahadnaqay dhammaan dadkii ka qayb galay soo dhoweynta munaasabadan.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala halkaan nagu kulmiyey annagoo dad islaama ah. Ilaahaas ayaan u xamdinaynaa, alxamdu lilaah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mujtamacan wakhtigoodii sharafta badan bixiyey oo da' walba iyo da' walba isugu jira, kuwa shaybaba iyo kuwa shuyuukha, oo wakhtooda qaaligaana siiyey nooguna marxabeeyey xafladdan sharafta badan. Waan u mahad celinayaa, jazaakum Allaahu khayran. Ma rabo inaan warka sii dheereeyo. Waxaan rabaa, waxaa laygu magacaabay nabadoon, waxaan rabaa inaan ahmiyadda saaro nabadda. Hadda waxaan ka soo shaqaynay intii qabanqaabadaani socotay nabad ka dhacday dowladda Galmudug ay Martigelinaysay oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb si farxad leh oo rayrayn leh ayay ku soo gabangabowday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad idinkaga mahad celinayaa wujuuhdiinna sharafta badan ood noo soo quurteen iyo wakhtigiinna aad noo hurteen. Waxaan idin leenahay jazaakum Allaahu khayran.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka.
Warkaas idinkaga imaanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed isudaa dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkeena ayaan aadaynaye. Dowladda Masar ayaa ku baaqday in Gaza laga hirgeliyo xabad joojin. Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa soo jeediyey xabad joojin 2 maalmood ah oo laga hirgeliyo Gaza. Dadaaladan ayaa lagu doonayaa in lagu sii daayo afar ka mid ah lahaystayaasha Israel, laguna bedelo maxaabiist Falastiiniyiin ah oo ku jira xabsiyada Israel. Madaxweyne Al Siisi wuxuu sheegay in 10-ka maalmood ee soo socda wadaxaajoodku ay sii socon doonaan si loo dhammaystiro tallaabooyinka si gargaar xabad joojin ah ama si loo gaaro xabad joojin buuxda oo labada dhinaca, taasi oo lagu gol leeyahay in gargaar la gaarsiiyo Gaza. Hadalka madaxweyne Al Siisi ayaa imaanaya iyadoo la filayo in dib loo bilaabo wadahadalada xabad joojinta ee dhexmaraya Xamaas iyo Israel. Israel ayaa bilowday olole ay ku burburinayso Xamaas, iyadoo markaasi ka jawaabaysa weerar aan hore loo arag oo kooxda ku qaaday koonfurta Israel 7-dii Oktoobar 2023-ka, kaasi oo lagu dilay ilaa iyo 1200 oo qof Israa'iiliyiin ah, 251 kalena la qafaashay. In ka badan 42,924 qof ayaa lagu dilay Gaza tan iyo markaas, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho. Warkii daawadayaal aad kala socoteen ama aad ka daawanayseen telefishanka qaranka Soomaaliyeed habeennimadanna waa naga intaa, daawadayaal.